Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadan kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe Muqdisho. Barnaamijka waxaa ila socodsiin doona anigu waa Cabdinaasir. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa weeyaan Baadoqdaro Jubbada Hoose deegaano ka tirsan waxaa lagu duqeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, waxaana lagu dilay horjoogo ka tirsanaa maleeshiyaadka kuwooda ugu saameynta badan leh ee Jubbada Hoose. Haddaba warbixin kooban arrintaas ka hadlaysa iyo falanqeyn ku saabsan dilka ninkaasi waxa ay kaga dhigan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida jabka kasoo gaaray khawaarijta ayaan barnaamij ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamij ku eegi doonaa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay maanta in howlgalkii Ceel Qorax lagu dilay 30 ka tirsan khawaarijta, islamarkaana horjoogo sare oo saddex ka tirsan, waa saddex ka tirsan horjoogaalna ay ku dhinteen deegaanka Ceel Qorax oo howlgalkii maanta dhacaya xalay uu ahaa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta qaranka u sheegay. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka, waxaana barnaamijka Rabic Cabdiqaadir caawa igala qaybgeli doona Ibraahim Kulmiye oo ah falanqeeya arrimaha khawaarijta, isla markaana dhinaca kale waxaa ka jooga Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka tirsan culamada Soomaaliyeed oo isna barnaamijka caawa qayb ka ah. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaa daawadayaal kusoo dhawada barnaamijka Raadraaca mar kale. Jubbada Hoose deegaano ka tirsan waxaa lagu dilay mid kamid a khawaarijta ugu halista badnaa maleeshiyaadka nafyi nooldiidka Al-Shabaab Alqaacida. Haddaba warbixin kooban waxaa eegaya waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine.
Weel Maarow waxa ay in ka badan 45 kilomitir dhinaca bari ka xigtaa degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas howlgal ka dhacay waxaa lagu qaarijiyey horjooge lagu magacaabi jiray Maxamed Biyamaalow. Horjoogahan khawaarijta wuxuu u qaabilsanaa in dhaqaalaha iyo xoolaha uu ka aruuriyo dadka ku nool deegaanka Weel Maarow ee gobolka Jubbada Hoose. Horjooge Maxamed Biyamaalow waxa uu ka soo jeedaa magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Horjooge Biyamaalow dadka yaqaano waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa nin arxan daran oo dadka uu ka dhacayo xoolaha ama dhaqaalaha ciddii diidda uu bixin jiray amar ah in la qaarijiyo. Isaga oo ka socdaalay deegaanka lagu magacaabo Weel Maarow ee hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka war helay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Waxa ay u qorsheeyeen howlgalkii lagu soo afjari lahaa, kaa oo ugu dambeyntii sababay in la qaarijiyo horjoogaha iyo maleeshiyaadkii la socday. Gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Jubbada Dhexe waxaa bilihii ugu dambeeyey lagu dilayey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka mid ahaa khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo ka qayb qaadan jiray dhibaataynta shacabka ku nool gobollada Jubbooyinka.
Aad u mahadsan yahay waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ayuu kaasiyaa warbixin kooban inala wadaagayay. Aan kusoo laabtay martida stuudiyaha Ibraahim Kulmiye iyo Sheekh Cabdiqaadir Somow. Sheekh Cabdiqaadir Somow haddaan ku hormaro, Sheekh Cabdiqaadir soo dhawow marka koowaad. Marka xigta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay kaga dhigan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka khawaarijtaba in bilo kooban horjoogayaashii ugu sarsareeyey oo tiro badan laga dilay xilligan?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati caynina Muxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi dayibina daahiriin wasaxaabati alakramiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Waa mahadsan tahay adiga iyo Cabdirasaaq iyo Sheekh Ibrahim iyo kulli farsamo yaqaankaba, kulli waa idin salaamaya iyo ummadda Soomaaliyeed ee halkaa naga daawanaysa. Horjoogaha hadda aad sheegtay oo uu sheegay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dilay Biimaalow, sifaadda aad ku sheegteen wuxuu ahaa sifaad xun, nin ah arxan daran, in dadka baad ka aruuriya, qofkii baaddaas aan bixinna dila. Marka hadday sifaadaas saas ay tahay, sifa aad u xun waayo, dad muslimiin ah in dhiigoodii xaraash loo waxeeyo. Waxaa ku xaqiiqowday nabiga wuxuu dhahay alayh salatu wasalaam, lama cuquubadooda qofka adduunyada ayaa loogu dhedhensiiya, albagyu wa cuquuq lwaalideyn, gardarada iyo waalidka oo caasi lagu noqdo. Qofka waalidkiisa caasi ku ah, asagana adduunyada intuu joogo oo caasinimada dhidhiminaya xanuunkeeda, ilmihiisa caasi ku noqonaya. Qofka dadka muslimiinta gardaraysta, hantidooda daca, dila, arxan dara, asagana adduunyada lagu dilaya, waa laga jaazinaya, tii aakhirana waa u gooni. Sidaa dhaba nimankan oo khawaarijta wax arxan la yidhaha uma samaysna. Wax ficiladooda ayaana kuu sheegayo. Horta marka ugu horeysa dadka muslimiinta ay la dagaalamaan, sida nabigu noo sheegay alayh salatu wasalaam.
Ahluislaamkay laayaan, waxayna ka tagaan gaalada. Oo aragtay inay ka imaanayaan dhamaan dunida dhan ka yimaadiin ee dadka muslimiinta ay dhamaynayaan. Labo, dalkan oo ah dad islaam ah oo islaamka uu soo gaar nabiga alayh salatu wasalaam oo weli hijradiisi aan loo idmin inuu Madiina u hijroodo ee Maka ku baaqi ah, asxaabtii hijratul uulaa uu soo haajirtay ardul xabasha, Alla sab uga dhigay inay islaamaan iyadoo seef lagu islaamin, ee maalintaas ilaa maanta 1445 maalinkii koowaad maanta aan joogno, in dadkii islaamka ahaa intaas xufaadu qur-aanka ahaa in inta lala dagaalo. Waa sida nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam, oo waxaa inkaga cabsaha aniga, waxaa inkaga cabsaha waxaa ugu daran oo weli inta aan kaga cabsi badana nin oo islaamka qaatay oo wanaag islaamka uu ka muuqanayo, qur-aankii akhrinayo, markaa is tirahdo waa diinka ku toosnaaday oo diinka garma saartay, isla markii in seef qaata oo diliskiisa seefta la dhacaya dhamaynaya, ee haddana gaalnimo ku gemaya. Nabigu waxaa li alayhi salatu wasalam, xadiidka raawigiisa Xudayfa ahabi, Xudayfat Alyamani, wuxuu yiri: yaa rasuulka Ilaahayow, yaa u dhow gaalnimada, ma ninkan oo saasoo islaamnimadii iyo qur-aankii iyo waxay diinkii iyo ximbaarsan oo sheeganaye diliskiisa laynaayo, mase midka muslimka ahoo dilaayo? Yaa u dhow, ma raabiga mase marmiga? Markaasuu nabigu wuxuu yiri alayhi salatu wasalaam, ninka raamiga ah gaalnimada u dhow. Marka dadka noocaas ahaa sifaadii nabigu 1400 1000 sano iyo 400 1400 sano kor ugu sheegay ayaan ku haynaa. Marka haddii aan usoo laawdo muga kulli warba arxan male, waa aragtay caruur khawaarij oo dhan caruurtay laayaan, laba nooc u laayaan. Qaar mar waa caskaraystaan, asay miinooyin kusoo qarxiyaan, kusoo xiraan, asay yidhahdeen waalidkiina iyo ahlkiina dadkiina laay. Marne toos ku qarxinayo ko iska joogaan. Wixii ka dhacayo waa ogeed adiga, maaragtay Liida ka dhacayo, Zoba ka dhacayo meesha la yidhaahdo Herkaha Saabaha ka dhacayo, shacab caadi ay dhamaynayeen. Marka haweenkii dhulka xaaqay ay miina udhigayeen, masaajidda dadka culummada ku tukanaya ay dilaayeen, ku dhex dilaayeen, ama banaankiisa ku sugaayeen ama gudahay ku dilaayeen. Marka dad oo macnaa dadkii aan waxa uga nabadgeleysa laa ilaha illa Allah uga nabadgeli maysid, sujuud aad adoo sujuudsan uga nabadgeli maysid, waa ku dileen. Macnaa diin ay waxay cad ku yihiin diinti. Dadka noocaasa arxan darkaa oo waxaad ogeed inta sameeyo dad guba muslima oo arday ah oo saf u socda, waxbarashada u socdaan, hargaha saamaha inta guba ku kor tawxiidsanaya ee ku kor takbiirsanaya ee isdhahaya waa gaalaan dhamaynay. Dadkii noocaas ahaa arxan male. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiis ah in aan arkayno iyadoo adduunyada looga jaazinayo. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka oo runtii u istaagay kana go-an tahay inuu khawaarijta soo afjaro, iyo ciidamada geesiyaasha ee qaranka ah meel kasta ay joogaan, maamul goboleeda hadda bilaabay inay ayukuna korkora ay qaataan ay garab ku noqdaan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo u istaagay inay helida dulka iska qaadaan. Dowladnimadu waxay noo jirtaa ananka, ammaanku wuxuu noo jiraa, xuriyadayna diinta oo masaajidayna kusoo dukano xore waxay noo jirtaa inta khawaarijta dalka aan ka saarayno. Saa daraaddeeda amni ma suuragal ma ahayn, nolol ma suuragal ahayn, horumar ma suuragal ahayn, dowladnimo ma suuragal ahayn ilaa laga dhammaystiro khawaarijta. Waxaanu hayno guushu waxay ku xiran tahay sida shacabka aan garab istaagno ciidamada qaranka iyo hogaamiyaha dalka oo u istaagay dadka Soomaaliyeed. Marka waxaa laga rabaa maamul, hadday dowlad goboleed yihiin, hadday ay yihiin ganacsato, hadday ay yihiin shacab caadiyo, hadday yihiin culamaa udiin, hadday yihiin xoog dhalinyaro, aqoon-yahan, dalka yaa la horta dadka dalkan haya iska horta dadka Soomaaliyeed waa in la xureeyaa kooxdan calankiisa inay bedesho rabto, oo dadkiisa inay bedesho rabto, oo diintiisa inay bedesho rabto, oo u istaagsan. Waa in maya la yidhaha, maya ayaa la dhahohayaa. Waa inaan garab ku naqanaa oo dhalinyarada xoog hor bixiyaan, dadka afmaalka iyo culimaduna wacyigelinta iyo ay bixiyaan, ganacsataduna xoolo hore ay bixiyaan, ay gabdhuhu biyaha ay ka daba qaadaan, safka horene waa in laisku tagaa.
Sheekh Ibraahim Kulmiye, soo dhawaaw. Jubbada Hoose iyo guud ahaanba Jubbooyinku waa meelihii ugxanta u tilay si la sheego maleeshiyaadka khawaariijta ah. Hadda wax ku bilowda dagaallo iyo howlgallo qorsheysan oo lagu dilayo horjoogayaashoodii. Arrintaasi qalqal noocee ku abuuri kartaa khawaariijta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan nagala socoto waan salaamaya, gaar ahaan martida ugu horeeya sheekheena Sheekh Somow iyo walaalka barnaamijka daadihinaya. Intaa markaan kasoo laabto su-aasha jawaabteeda, runtii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waa dhul aada iyo aada u weyn oo keymo ah oo barwaaqo ah, nimanka khawaarijta ahna u ah saldhig ay ka duulaan si ay ummadda inteedii kale dhulka ku nool ugu dhibaateeyaan. Waxaan xasuusanaa waqtigii maamul goboleedka Jubbaland uu imaanayey, muxuu ahaa, gobolka magaalada Kismaayo, dheeldheel kuma uusan imaanin, muddooyin dheer iyo wuxuu kusoo maray markaas iyada safar aada iyo aada u dhib badan oo jidgooyin badan ay nimanku u dhigeen. Laakiin maanta waxaa wax ka duwanaa indhehaynu aragnaa inay intay ahaayeen shalay maanta ay aada uga daciifsan yihiin ugana tabaryar yihiin. Ciidankii kasoo baxay Kismaayo ayaa Janaac Cabdalla nabad ku yimid. Janaac Cabdalle ciidankii ka dhaqaaqay oo weliba ciidan Soomaaliyeed ah oo dabaabaad Kenya iyo waxaa midna toona aysan la socon ayaa Afmadow tagay. Afmadow intay ka dhaqaaqeen haddana waxay tageen Xagar. Marka waxay taasi ku tusinaysaa awoodda ciidanka Jubbaland, guud ahaan awoodda ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland iyo Danab. Intaa markaan kasoo tago, gobolkan Jubbada Dhexe waa gobol runtii aad iyo aad ay ugu xidideysteen, gebi ahaantiisi intuu degmo ka kooban yahayna gacantooda ku jira. Laakiin maanta taa wax ka duwan iyo waa taa ka duwan ayaa u baryey, wax taa ka duwanna way arkaan. Dhinacyo markaas iyadaa istaraatiijiyana waa laga kulaalayaa, waana la dareemayaa cabsida iyo dhibaatada iyo dacfiga gudahooda ka jira guud ahaan iyo gaar ahaan Jubbooyinka. Marka meeshaasi wax loo riyaaqo, lagu farxo, ciidanka xoogga Soomaaliyeedna looga mahadnaqo bacdallah, gaar ahaan ciidanka Jubbaland ayaa markaa iyadaa muuqanaysa. Marka nimanku meesha waxay uga dhigan tahay tabardaradooda in si dhaba banaanka loo keena, taasay uga dhigan tahay.
Aada mahadsan tahay, Sheekh Somow. Howlgallada wejiga koowaad soo dhamaaday oo wejiga labaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu iclaamiyey, islamarkaana uu sheegay inuu ka bilaaban doono Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka, hadda waxaad moodaa inay ka qaraaran yihiin kii sanadkii kii ahaa wejiga koowaad. Arrintaasi dhabarjab intee leeg ayay ku tahay maleeshiyaadka?
Waa su-aal aada u fiican oo wajiha. Sideeta cadowga mar kasta oo aagaga lagu badayo, kooxaha nimagta meel ay inta degaan ay xooggooda meel isku geynayeen. Marka taatigooda inta la fahmo ayuka, marka meel kastay joogaan loo tago oo mid mid u gurma waayo laga waayo oo cawaadkooda isku dhaco, waa wixii maalin ay sugaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waa guushii dowladda Soomaaliya maalin ay sugaysa. Ilaah looga mahad celinaya, sida walaalkii maarata Shabraan uu sheegay, madaxweynaha dalka looga mahad celinaya, dowladda looga mahad celinaya, ciidamada qaranka oo cawada maalin u taagana looga mahad celinaya, shacabka Soomaaliyeed oo dareemay inay iska heriga iska qaadaan looga mahad celinaya. Waxaan hambalyan leenahay geesiyaasha dhammaan furunta dagaalka jooga, ha ahaadaan kuwa Jubbaland ee daraawiishta ah, hase ahaadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hase ahaadaano cawsleyda iska dulqaadaysa, meel kasta ay joogaan shacabka Soomaaliyeed, meel kasta dalka ay ka joogaan. Shacabkana waxaanu leenahay lama yareereysta cadow, war cadowga han yareereysanay, kulli kuwada wada aada oo kulligiin dalkan iska xoreeya, iska qaada heeridulli waa iska qaada. Dowladnimadu waxay noo jirtaa anba dhana soo ma amnigu noo jiraa, barwaaqadu noo jirtaa, nimankan inta aan dalka ka xoreynayno.
Sheekh Ibraahim, maxaad leedahay waxaa ku kiciyey shacabka Soomaalida ayaa hadda ku kacay maleeshiyaadka khawaariijta ah? Waxyaabaha shacabka kiciyey ebelna dugaasi wuxuu ahaa ama dugaal u ahaa shabaabka, waxay shacabkii oo ku dhex noolaayeen oo cabsi awgeed ahaad. Hadda waxaa shacabka kiciyey maxay tahay leedahay?
Runtii waa su-aal muhiima, laakiin in badan dadku ay u muuqato oo u xog ogaalsan wacyiga waaqaca dhabta ee dhulkeena ka jira. Nimankan dulmi xergaha goostay ayay kula kaceen ummadda muslimka ah oo nooc waliba leh, oo ay ugu horeyso ubadkooda inay habaabinayaan, dabka ku shubayaan, ka boobayaan. Waxay ku sheegaan macaahid sharciga lagu barana laleeyahay, ujeedkan uu yahay takfiirin iyo dhiigdaadin iyo muxuu ujeedooyin guracan oo jago iyo mansab un ujeedkiisa uu yahay in lagu gaaro ay geliyeen. Waxay geysteen dhibaatooyin ka dhan ah bini-aadamnimada, ummaddii xoolahoodii ay baabi'iyeen, qabaa'ilo dhan ayay inta ku duuleen hantidoodii iyo geeloodii iyo maalkoodii ay baabi'iyeen, ceelashoodii dumiyeen. Waxay geysteen masaajidii inay dumiyaan. Waxay geysteen markaas iyada ah falal kasta oo Oo aan markaas iyada uusan qaadan karin qof damiir leh. Waxa oo dhan oo isbiirsaday ayaa waxay keentay ummaddu inay waxaan dhowran waayaan, xilliga ay dhaqaaqi lahaayeenna in la taagan yahay oo ay iska dhicin lahaayeen, siduu sheekhu sheegay, herida duligana iska dulqaadi lahaayeen. Runtii ummadda Soomaaliyeed nuqdo yar oo muhiima ayaan jeclaan lahaa inaan ku baraarujiyo. Nimankan shacabka dowladda inta badan ayagu ay ku hadal qabsadaan dowladda gaala, dowladda ridaa, kan ah, kada ah, laakiin shacabku gaalay ka aaminsan yihin, shacabku naftirkiisa gaalay ka aaminsan yihin. Waxaana taasi daliil cad u ah oon aan dareensiinayaa ummadda Soomaaliyeed ee wax fahmi karta. Shalay ayaan dhexdaasa u dambeysay, waa beri waxa ka dhaca waa la ogaa. Waxay soo tuureen hoobiyaal, wuxuu ku dhacay dugsi oo dad marasa masaak muxuu ahaa, nin macallin dugsi ah, waa gurigiisii, isagii iyo ilmihiisii waa tay meesha ku wada basbeeleen.
Gurigiisa iyo hooyo dhaawaca.
Su-aasha meesha taagan marka waxay tahay, qof muslima inuu dilo halkay shareecada ka joogtaa? Sheekhuna dabcan waa joogaa oo Ilaahay subxaana wa tacaalana aayad qur'aan uu ku caddeeyo: wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Qof mu'mina marnaba uma habboona inuu markaas iyada qof mu'mina uu dilo ilaa khalad iyo gaf inuu ku dhaco mooyaane. Haddii gaf iyo khalad uu ku dhaco, maxaa marka xal ku yahay? In la iskaga aamuso, shib laga dhahmaya? Maya. Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamay wadiyatun musallamatun ilaa ahli iyo taxriiru raqaba, intaa in lala yimaado meel alla meelay diyo ku bixiyaan shay kara. Su-aashu meesha taala waa taas. Qofka qof muslima gafay ku dileen haddii la yidhaahdo oo dilka ay geysteen qaladu kaga dhacay oo hubiyuhu waxay u wadeen xarumaha dowladda u wadeen, su-aashu waxay tahay, hubiyihii waa habaabay, ummad marasuuna ku dhacay, diyadii iyo muxuu aha soonkii yaa meel ku sheega?
Waa qaldamaha. Cajaa'ib, waa cajaa'ib.
Waa su-aal oo u baahan ummadda Soomaaliya inay isweydiiso. Qofka mideedii kale, su-aashu waxay tahay, nin kastoo cilmi iyo diin garanaya meeshuu doona ha joogo, ama nimankaasi u arkaya inay aragti saxa ku taagan yihiin, su-aashu waxay tahay, jihaadkaad daanto ku jir, qof muslima ma dili kartaa? Ma kuu bannaan yahay inaad dishid adoo ujeedooyin kala leh, waxay doonta ha noqoto? Aslan ma dhici karto. Jihaad banaynayo qof muslima lasii mari karaa dilkiisana haba yaraatee meelay ku qoran tahayna ma lahan. Marka isku soo wada duub arrimaha iyo wax ka badan waxaa dhacay, 500 oo qof ayay waxay ku dileen iyo kumanaan kalena way dhaawacmeen. Wixii lagu ogaa Soobo 1 iyo 2-ba, hal qof oo diyo ay siiyeen sheegi kara ama ay garowsho ka bixiyeen waa qaladaa naga dhacay yidhaah. Dadkaasi baaba'aya waxay u arkaan dad gaala ayay u arkaan, laakiin ummaddu ma ay oga mana ku baraarugsana. Shacab iyo dowlad isku soo wada duub, cinda alkhawaarij waa ka gaalo, dhiigooduna waa u xalaal, si taban iyo si toganay ku baabi'inayaan kuna daadinayaan. Marka ummaddu waa inay arrintaa garowsataa oo ay ogaataa dadkani dad markaas iyada hadda takfiirka kale hadda waddanka jooga, waxaa la wada ogyahay, laga wada dharagsan yahay inay wax ku barimarsiyoodaan, qolaa qubuuro caabudo, qolaa saan yeesho, qolaa kan yeesho, ummadda intoodii kalena waa u gaalo, hal qolayna markaas iyadaa ku dhegan yihiin oo ummaddu ay u muujinayaan. Waxaa iyadana wax sal iyo raadla ma ahan. Ummadda Soomaaliyeedna way ka daashay takfiir, way ka daashay dhigdaadin, way ka daashay magacyo kala duwan in loo soo hogto. Ummaddani manhajkeedu way taqaanaa, madhabkeeduna way taqaanaa. Waxa weeyaan ha garato dadka dhiigoodii banaystay ee maalin walba magac iyo shaar cusub ula soo baxay.
Sheekh Cabdiqaadir Somow, deegaanada Hirshabeelle iyo Galgaduud oo kale meelaha u badan ee maleeshiyaadka wejiga koowaad lagu sifeey waaye. Si gaar ah Shabeellaha Dhexe waa meelaha laga sifeeyey Hiiraan ee maleeshiyaadka. Hadda deegaan lagu magacaabo Ceel Qurac oo ku yaala xadka u dhexeeya gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta howlgallo ka dhaceen, waxaana howlgalladaasi ay ku dhintay ilaa 30 khawaariijka in ka badan ah, saddex oo ay weliba ku jiraan saddex horjoogayashi ah. Waxaa kamid a waxyaabaha si aan dadka ugu faa'iideyno, dadka reer Jubbooyinka ama Koonfur Galbeed si loogu faa'iideeyo shacabka degan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxa saacida maxay yihiin inay hirees dulqaadaan?
Sax waaye. Shacabka qayb waxaa ka jawaabay Sheekh Ibraahim, wuxuu dadkani culeyska la saaray oo aada u batay, gaaray in ayukay lagu gaalnimo xukminayo, caruurtoodana la wadanaayo, gabdhahoodina la wadanaayo, lana laynaayo, hantidoodana la dhacaayo.
Muddo dheer weliba.
Karkii dheriga ka batay waa kiciyey oo hantidoodii la dhacayo oo geeloodii la dhacayo oo ceelahood ceelasha loo istaagay.
Meel looma dhaafin.
Gulaasha markaa mogta inta ka qabato adiga kugu soo jeedsanaysa daaqul kusoo cerato.
Saas waay.
Dadkii marka dhibaatada loo geysanayay way kicisay. Waxaa kale markii hore dagaalka in lagu qaado oo meel la qabto aa laga soo naqa jiray. Marka laga soo laabto in soo laabtaanay dadkii ciidanka salaamay ama maraqda ay baabi'inayeen.
Baba ka dhigayeen ma qof wax gatay
Hoggaan markaa daacada iyo ciidaman daacad oo ah oo hoggaankii oo iswata ayaa yimiday, oo madaxweynaha qaranka waxaan ugu ammaanayna waxaa kamid ah in laga soo laabto beel laga qabtay in laga soo laabto aysan ogolaynin oo ay ku mintidayaan.
meel la tago laga soo laabanayo.
Taasaa waxay keentay shacabku maadaama inay dhiiradaan, nimankii waa la bixi karaa haddii ciidamo garab la siiyo oo godka ku jiraan loo sheego oo meesha miina ku aasa loo sheego oo ciidanka la garab istaago, nimanku way bixi karaan inayna soo naqayna waa la arkay. Waxaa saaciday marka dadkan waxay ku dhiiradeen, ku qanceen hoggaanka oo ciidamada iyo hoggaanka dalka madaxweyne ah oo taliya ciidanka isku ah naftiisa isku ah iyo ciidamadii oo aan soo naqanaynin. Waxaa kaloo saacidaya fadwadii ka soo baxday culamada Soomaaliyeed oo ay sheegeen nimankani dal iyo diinba inay cadow ku yihiin, in laga qabtana waajib diini ay tahay, sidoodaba in laga qabto ay waajib ay tahay. Waa nimankii hadda iyo masaakiinta laaya ku kor tooxiisanaya oo kugu fiiri macsi unya galo oo Ilaah ku mahadinaya. Macsi la galo waxaa weyn bacda shirki qof muslima la dilo, qof muslima uu dilaa wuu qorxinaa oo beri ah waxay geysta ayna jirin. Oo nabigu yuri alayhi salatu wasalaam markuu kacbada fiirshay, xurmadaada maxaa ilaa agtiisa weynan badiya, laakiin ruuxa muminka ayaa kaasi xurmo weyn oo wuri nabiga alayhi salatu wasalaam oo inay kascad u dilo oo le ilaah u mahadinaya. Waana xamdiga meelaha ay xaaraan tahay in lagula yimaado sigadiisa, maxaa yeele jaajaas waaye. Marka dadkii noocaas ahaa marka waxaan saacida marka fadwada culamada, hogaanka dalka oo daacad u dalka in ka bixo caween maalin kusoo jeeda, ciidamada geesayaasha ah. Marka shacabkii oo bislaaday dareemane geeridu maray sharaf tahay in dhulka korkiisa lagu noolaado sharaf laguna noolaado iyo in dhulka hoostiisa lagu noolaado sharaf lagu noolaado, labada sharafood in la ilaashado, aysan dulli ay tahay in waxuu ahay hortaada gabadhaada lagu wato oo dulli ay tahay kale xaaskaaga soo dir cawada adiguna guriga joog, in wax la qaadan karo inaysan ahayn oo dayuusnimo ay tahay. Shacab dadkii markay kheyroodeen, markay arkeen meelay salka gashadaan, markay arkeen ciday la howlgalaan, markay arkeen dowladdii oo ka horeysa, waxay qaateen inay la dagaalamaan. Taas ayaana kalitay cadowguna inuu jabo. Khawaarijtu naftoodu markii ay waxay og yihiin niya maku dagaalamo hayaan. Culammadii Soomaaliyeed waxay sheegayaan inay xaq yihiin, waa og yihiin. Dad marka dagaalka lagu qasbo hayo, xoog lagu haysto, iyo kuwo weli daroogaysan oo hadda ay dhintaana loo sheegay inay naargelayaan oo haddaba jahanam ay yihiin, qoryihii naarta ay yihiin loo sheegay, hadday nool yihiin inay calo Ilahay ku dhex jiraan, fursadda ay leeyihin kaliya tahay inay dowladda isu dhiibaan, tooba keenaan, shacabka waxay u geysteen ay cafis weydiistaan ay tahay. Dadkaasi qalbi adag ku dagaali karaan. Marka niyadjabka ay ka haaya mabda'an baadil inuu yahay inay arko hayaan, ka haya inaan maanta laga herayn, ka haya in sidii aad dhihi jireen malay biyo la-aan ma noolaan kara, shacab la-aan ma noolaan karo, malay biyaha ku kacay, biyaha ku kacay. Marka haddii malay biyo ku kulaado ma ku jira karaayo, hawdkaa la aadaya, hawdkaana lagu nabadgeli, maasha Allah.
Hoodka marka la cararay waxaa ka daba yimid drones iyo diyaarado duqeynayo oo dowladaha saaxiibada la Soomaaliya ay ka daba tageen, oo hadda horjoogayaashan duqeymaha lagu dilayo. Howlgalladaas cirka kaga socdo dhabarjab intee leg ayay ku keeni kartaa maleeshiyaadka iyo cabsi soo wajihi karta?
Runtii way iska caddahay oo way muuqataa, gudahooda wax ka jirana in badan waa loo xog ogaalsan yahay. Aad bay u naafeysay, aad bay ayaga dhan u kala shakigelisay. Nin maanta meel ku sheega ma lahan. Waxay seejisay in markaas iyada ayagii ubadkoodu ay kala irdhowaan, waayo waa dad naf jecel, waa dad ha aad waa dad aada u naf jecel oo nolol raadinaya. Waayo ayagoon waxba ahayn oo saboolo ah oo gacan maran ayay barnaamijkan iyo arbushaadkan ka hantiyeysteen, ka dhaqaala samaysteen, ka guryo dhisteen, haa, horjoogayaashooda sarsare ee madaxda ah. Marka waa dadka ugu dhimashada neceb, wallaahi alcadiim, say u dhimasho neceb yihiin ay geerida uga cararayaan. Waxaad moodaa Yuhuud waxa Ilahi subxana watacaala ku sheegay latajidana, Ilahi subxana watacaala markuu ka warramayay waxa waaye axadka ayaga ka mid a low yucamaru alfa sana, wuxuu jecel yahay 100 sano in la cimrisiiyo. Marka dadka noocaasa waa horta dadka ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey, dhibaateeyey, ee noloshoodii oo dhan calwiyey, ee markaas iyadaa dhan walbana markaas iyadaa ka rakaateeyey, ka dhibaateeyey. Marka taana waxay keenaysaa markaas iyada ah inay soo ururaan, inay markaas iyada ah daciifaan. Waxay keenaysaa markaas iyada inay waxa kan ay wadi waayaan oo ay sii jiri waayaan. Taasay keenaysaa runtii, waana raad muuqda in badanoo ka midana la arkay maanta. Dacfigoodu meesha hadda loogu tirin ogaa waa tan hadda sheegaynay, waxa weeyaan Jubbooyinka waa waxa ka dhacayna waa wax la arkay runtii oo la wada ogaaday.
Qof daalim ahna waxa weeyaan Ilahi subxana watacaala garab ma siinayo. Daalimna waxaa ugu daalimsan ninka diinta Ilahay ka been sheegay. Axad ka daalimsan ma jiro nin Ilaahay subxaana watacaala ka been abuurtay. Waxaan Ilahay subxaana watacaala aayaadkiisa aysan qaadi karin ay ku fasirayaan, ku xambaarayaan ummaddu markaas iyada ah. Waxaan Ilahay subxaana watacaala ugu tiragelin bay rabaan inay marsiiyaan, ay ku dhaqaan markaas iyada ah, oo been abuura, oo markaas iyada shareeca ka been sheega, oo hawadoodii ah, oo rabitaankoodii ah. Marka dadka noocaas ah jilbaha Ilahay dhulku u dhigay, maalin maalmaha ka midana ummaddu way ku dogsan doontaa ayagoo aan ka jirin geyigeena, insha Allahu tacaala.
Sheekh Cabdiqaadir, dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland maxaa la gudboon mar haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxdii qaranka ay go'aamiyeen isla markaana wajaheen maleeshiyaadkii saaxiibada caalamka ka taakulinaya dhanka cirka? Maxaa la gudboon dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Jubbaland si la iskaga qaado maleeshiyaadka?
Dhammaan maamul goboleeda iyo kuwa hadda afka ku dhifataba waxaa la gudboon waa in dowladda iyo shacabkaba ay garab istaagaan. Ilaahay daalimka waa u sugaa, waqtigii u sugaa, sida nabigoona uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uu qabto ma sii dayo. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ma kasii fakanayo hadduu mar qabto. Nimankan dhaalimiin waaye, xilligii qabashadoodii yaa lagu jiraa sida noo muuqata. Fursaddan ciddii ka herta taarikh xuma ku dhacaysa. Saa daraaddeed haddaad dowlad goboleed tahay iyo haddaad shacab tahay, haddaad aqoonyahan tahay, haddaad dhaqan tahay, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad ganacsato tahay, haddaad gabar qiiro badan tahay, haddaad culimo tahay, fursaddan jihaadkan xilligii lasoo gabagabaynaya la joogaa, insha Allah. Ha ka herin kuwa biri lagu sheekaysto oo qaacidiinta ah oo kuwii doqonta ahaayo xilligii adkaa gadaa aqalka gadaal ugu dhunta ha naqana. Waxaan leenahay maalintii fursadda ay taaganta waay, markaana ay tahay maalinta la isbaranaya beri waay. Cadowgu maanta waa maalintuu baxayo, maalintuu jabayo, maalintii dalka la xoreynayo waaye. Maamul goboleedyada waxaan leenahay dadaalkiina kordhiya. Aan aragno sida madaxweynuhu u taagan yahay, adinkoo u taagan madaxweynaha maamul goboleedada. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed oo dhan, hadda cadowga haddii la yareereysto waa nagu daahay, yaa nagula daahin.
Mahadsantahay. Waayahay, Sheekh Ibraahim, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa hadlay oo sheegay in duqeymaha cirka ah ee kaga socda maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab lagu sii wadi doono, shacabka deegaanada ay joogaan joogana wuxuu ugu baaqay inay ka fogaadaan oo duqeynta ay soco doonto, oo yidhi qof kasta oo Shabaab agtiisa joogo ka fogaaw. Fariintaas madaxweynaha u diray sida loo arkayaa?
Runtii fariintaasi fariin mug iyo miisaan leh oo mas-uuliyad ku dheehantahay ayay ahayd, waana gaartay halkii loogu talagalay. Dabcan nimankan horta shacabku la jooga waa shacab runtii ay culays ku yihiin oo dhibaato ay ku yihiin oo ay waxa weeyaan dhan walba ay ka ragaadiyeen. Wax horumar la yiraahdo oo geyiga ay ka taliyaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, wax ku dhow 15 sane nimankaasi dhulkan ay waxa weeyaan koonfurtu ay ku amartaagleynayeen, hal jaamacadoo ku taalla ma laha deegaanada ay ka taliyaan, hal arday oo kasoo aflaxay oo magac iyo maamuus lena ma jiro, hal caalim oo ummadda Soomaaliyeed ay taqaano oo sooyaal saxan lena ma jiro, hal dhakhtar iyo hal injineer oo la yaqaanana ma jiro ay soo saareen ama ku dhex nool. Inta yar waa in beeraley ah iyo xoololey ah oo dhulkaasi Ilaahay subxaana watacaala deegaan uga dhigay, meelay ay ciirsadaan kalena aan garanayn, habeen iyo maalinna ducadoodu ay tahay Ilahay waxaan inuu dhinac u dhaafiyo. Marka dardaarinkii habboonaa ee danqashada lahayd ee mas-uuliyad lahayd ayuu jeediyey madaxweynuhu. Runtii waxaana leenahay ummaddu waa laga dharagsan yahay nimankaas xogtooda iyo xaalkoodu, ummaddaasay ku dhex dhuumaaleysanayaan, iyaga ay ku dhex dhuumaaleysanayaan, dhagareynayaan ummadda inteedii kalena ay ku dhagareynayaan oo ku dhibaateynayaan. Marka inta laga foojignaan karo oo laga digtoonaan karo in laga digtoonaado waxay ka dhigan tahay markaas iyadaa arrin ka tarjumaysa ka danqasho shacabkii.
Waxaa markaa aaduna Jenaraal Caanood oo ah afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood ayaa sheegay in maleeshiyaadka toddobaad gudihiis lagu dilay guud ahaan dalkan Soomaaliya 200 oo khawaarij ah oo sodomeeye yihiin kuwa horjoogayaasha ah. Haddaba codka kooban oo maanta la siiyey warbaahinta qaranka ayaan markaan daarayna.
Bismi illaahi, alxamdu lilaah, hanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh waaalih wasaxbi wasalam. Aan xalay iyo saakay howlgallo ballaaran baa waxay ka dhaceen deegaanka Ceel Qurac oo u dhaxeeya Gallibaax iyo Ceel Bacad, deegaankaas oo u dhexeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan guutooyinka Gorgor iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Danab, ay dagaal adagoo ballaaran kula galeen cadowga argagixisada Al-Shabaab. Dagaalkaasu xalay buu bilowday gelinkiisa dambe, wuxuuna dhammaaday saakay, waxaana cadowga looga dilay in ka badan 50 dhagarqabe yaa looga dilay. 15-kii bisha tan waxaa sidaasoo kale dagaal ballaaran ka dhacay Geeryaal deegaanka la yidhaahdo oo u dhexeeya Budbud iyo Ceel, wuxuu u dhexeeyaa Budbud iyo Ceelcadde. Deegaankaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxaa dagaal ballaaran ku dhex maray ciidamada cadowga ah ee Al-Shabaab ama maleesiyada Al-Shabaab, waxaana halkaas looga dilay 30 qof. Dhanka kale, gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socday 2 maalmood oo isku xiriirsan dagaal ballaaran oo u dhexeeya maleesiyooyinka argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha dowlad goboleedka Jubbaland iyo cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Danab iyo saaxiibadooda oo hawada ka caawinayay. Labada maalmood oo xoogga ah dagaalkaas wuxuu ka socday meel la yidhaahdo Weelmarow. Weelmarow waxay 40 kilomitir u jirtaa degmada Afmadow. Waxaa halkaas cadowga looga dilay 100 dhagarqabe. Saas darteed bisha tan ama toddobaadkan aan ku jirno waxaa cadowga laga dilay in ka badan 200 baan dhihi karnaa oo ka mid ah maleesida Al-Shabaab. Markii 100 la dilo, waxaa caadi ah 120 kalaa fursada ka baxdo dhaawac noqota. Mar walba dhaawacu dhimashada waa ka badan yahay. 50 haddii la dilo, 60 ama 70 baa dhaawac noqota. Saas darteed waxaan dhihi karnaa in ku dhadhow ilaa 300 oo ciidamada cadowga ahu howlgalka way ka baxday oo fursada maleesiyadooda way ka baxday. Halkaasna waxaa ka soo gaaray jab aad u ballaaran. Dhowaan waxaa bilaabanaya fayskii labaad ee howlgalka ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo bulshadooda shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya, gaar ahaan cutubyada difaaca shacabka. Howlgalkaasuna mar dhow wuu bilaabanayaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guulihii wejigii koowaad lagu gaaray inay dhammaystiraan, guusha labaadna ay dhammaystiraan, iyo dowlad goboleedyada hadda dagaal ka socda sida Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas oo dhanna dib in loo xoreeyo deegaanada ay cadowga ka joogaan yaan insha Allahu rajaynaynaa. Insha Allahu fays saddexaad ama weji waqti saddex, fays saddexaad inaanaan u baahan oo halkaas lagu gebagabeeyo cadow ku dhammaadana waa rajaynaynaa insha Allah.
Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyo howlgaladii ugu dambeeyay 24-kii saac lasoo dhaafay warbixintooda na siinayey. Sheekh Cabdiqaadir Somow, warbixintan adagoo ka tusaale qaadanaysid, shacabka maxaa laga rabaa wejiga labaad dagaalka?
Shacabka waxaa laga rabaa wax wejiga koowaad laga rabay iyo wax kasii duwanoo way arkeen marka nimankii in laga adkaanayo tabareerada khawaarijtan way arkeen. Haddii khawaarijta aan la dhamaystirin oo meelaha hadda ay joogaan dhibka ay ku hayaan way arkeen. Shacabka waxaa laga rabaa hadday shalay islahaayeen ama dhex looga noqdo laga naqmaa. Waxaa laga rabaa shacabka ayagoon kala hirin xoog iyo xandho inay garab istaagaan ciidamada qaranka iyo madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada si dalka looga saaro khawaarijta. Kelimad kaloo furanba dalka in laga saaro khawaarijta ma ogiye wax kaloo furan. Khawaarijtana waxaa u furan laba mid: inay ka soo heraan halaagan oo marna ay dad muslimiina laynayaan, dowladdana ay ku maarata ka baxeen daacadeeda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna ay awalba laynayeen, ee Ilaahay usoo laabtaan, naftooda si ugu badbaado, aakhiradoodana u caynsadaan. Khiyaarka kale waxaa waaye in halaaga ay hadda ayuku ku socdaan ku dhammaadaan, kaasoo aan istaagayno ila alabad ah.
Kii dhintane culammadu inoo sheegtay, nabigu uu noo sheegay alayh isalaatu wasalaam inuu yahay ahlu naar. Qof waxaan kaloo xusuusinaynaa, khawaarijta qofkay dilaan ahlu janno waay, qofkii dilana ahlu janno waay, ayukune ahlu naar waay. Saa daraaddeed waa inay ka baxaan waxay ku sugan yihiin duul, waa inay fikiraan dadka maskaxda laga khaldayo ee qadaraaska lagu soo qaatay. Madaxdu isuma qarxiso, nimanka u ah amiiradu ma tagaan goobta dagaalka, amiiradu isma qarxiyaan. Amiir ma arkaysid nafteydan fura aan ku furanayaa dhahaya, saad u sheegtay fuulayaal, Sheekh Ibraahim waa sheegay fuulayaal waaye. Yawaddu axaduhum loo yucamaru alfa sana, 1000 sano nin inuu noolaado raba, ma lacag og inay naaru ka horeyso, hanti islaameed dhacay, gabar islaameed kufsaday, dhiig muslin galay, ninkaas meesha ujeedo waa u jeedaa, waxa ka horreeya waa dareemi karyaa. Waa inuu haddii wax barta oonaba daroogeysnayn, waa in qof kasta ee ahlu tawxiid ah ee laa ilaha illa Allah rasul ninku ku gaalnimo xukmin mayne dhahaya, ee aaminsan ilahay waxdaanadiisa, ee nabiga alayh salatu wasalam risaaladiisa aaminsan, wixii ka dhaca hadduu intaas aaminsan yahay waa macaasi hase haba kala weynaatee, haddii la xalishay sagaalnimo naqaysa. Waa inuu tooba keeno, tooba furan, tooba u furan nimankan inay tooba keenaan waan ugu baaqaynaa, dowladda isu dhiibaan, dadkana ay weydiisaan cafis, waxa ay ku jiraan ay ka baxaan. Hadday taas kima waayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisu ayagoo rabbiga horkaashanaya way iska qaadayaan ilah idinkiisa, waana inay iska qaadaan.
Sheekh Ibraahim, fariinta u diraysa gabagabada maxay tahay horjoogayaashooda ee khawaarijta, kuwooda madaxda sare ah iyo kuwooda la qalday ee dhalinyarada ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley wixii tala ahaa kole sheekhaa sheegay, wixii ku dhisnaa cilmi iyo aragti sharcina sheekh baa tilmaamay, jazahu Allahu khayran. Anigu waxaan leeyahay khawaarij hal su-aal ha isweydiiso: taariikhda iyo sooyaalka ee waqtigii alle waqtigii soo ifbixeen lama haayo dowlad ay noqotay khawaarij. Khawaarij wax lay qastay, wax lay arbushtay, wax unbay gaaday, waxbay makrisay, ugu dambeynna way tirtirmatay. Nin aragti diineed leh oo adnaa basiira sharciga Ilaahi subxaana watacaala wax ka garanayana, waxa aad ku dhaqmaysaan inay khawaarijnimo tahay caad kama saarno. Ninkii tacasub iyo hawaraacnimo iyo howl kale ay haysa waa meesheeda. Ummaddii dhiigoodii ayaad adnaa mubarar, wax alla waxaan mubarar sharciga noqon karin ayaad ummaddii dhiigeedii ku baabi'iseen. Waxa weeyaan dimaadii muslimiinta agtiina waxay ka noqotay xalaal, xoolaha qofkii muslimka agtiina wuxuu ka noqday xalaal, cirdigii qofka muslimka agtiina wuxuu ka noqday xalaal. Waxaa noocaas ahna Ilaahay subxaana watacaala caradiisii waa ka dhalatay, waadna aragtaanood maanta aada hugantihiin, waxaad meel ku gaaraysaan maaha. Riyooyin beena iyo amaani been ahna waxa weeyaan Ilahay subxana watacala agtiisa waxba loogama helo. Man yacmal suu'an yujza bih, qofka xumaan samaysta waa laga amaarmarinaya. Aayaddaa bilowgeed waxay laysa biamaaniyikum walaa amaani ahli lkitaab. Wax yididiila Ilaah agtiisa ka shaqayn maayo, waxaa Ilaah agtiisa ka shaqeynaya wax dhabta ah ee xaqiiqada usoo laabta. Ilmaha masaakiinta ah ee marasta ah ee muxuu ahaa waaqacan waxba ka ogeyn sharciga Ilaahi subxaana watacala wax badan aan ka garanaynin, xilli intaad habaabin kartaan waad habaabiseen, wax alla waxaad mirood ka gaarteenna ma lahan. Waagii barye tuulo cusub iyo degaan cusubaad ka baxaysaan. Meeshaad shalay joogteen 2012-ka iyo 11-ka waa la ogyahay. Muqdishadan meeshaad ka joogteen waa la ogyahay. Dowladdu iyo idinku meeshaad kala taagteen waa la garanaya. Dhulka intiisa kale wax gacantiina ku jira waa la garanaya. Maantana meeshaad maraysaan waa la garanaya. Waxaasoo dhanna waxaa idin keenay dulmiga iyo xadgudubka iyo kabeensheega sharciga Ilahi subxaana watacaala ummadda aad ku haysaan. Warkeygu waxaan kusoo ururinayaa qabla fawaati alawaan, Ilahi subxaana watacaala usoo noqda. Waxa kanna wax aad markaas iyadaa miro ka gaari doontaan ma noqon doonto. Saasaan leeyahay talada ayaga aan u jeedinay.
Noo gabagabeynayo fariintaada dhiirigelinta u diraysa ciidanka qaranka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantahay. Horta marka horeysa waxaan leeyahay madaxweyne waa hambalyahaynaa mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Allahu macak wa ruuxul quds macak. Waxaan leenahay hore u soco, dalkan taariikh wanaagsan ayaad ka gelaysaa, waadna ka gashay, baal dahab ugu jirtaa. In cid kasta oo khawaarijta dalka ka saartane waxay gelaysaa baal dahab ay gelaysaa.
Marka ciidamada qaranka ee geesiyaalka sidoo kaleetood waxaan leeyahay shuhadadii intii dhimatana shahaadadooda Allah aqbalo, inta dhaawacanna Allah noo caafiyo. Dadka Soomaaliyeedna waa inay shuhadada inta naqatay agoontooda waa inay daryeelaan, ay garab istaagaan. Ciidamada kuwa noolna waa in la garab istaago oo daawada iyo lacagta iyo biyaha iyo caanaha iyo waa in la garab istaagaa. Khawaarijtana waxaana leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada iyo madaxda qaranka, waxaan leenahay guushu waa dhowdihin, hala dhamaystiro, hala dedejiyo. Khawaarijta waxaanu leenahay awalam yaru anna nanqusul arda min atraafiha, miyaadna arkaynina in carada inku soo yaraatay? Miyaadna arkayna in xukunka Ilaahay idin haayo? Marka Ilahay xukunkiisa wax bedela ma jiraan, wax la carbinaya ma jiraan. Cid hadda waxaad weli qoraxdu kuma soo bixin, qoradhac meesha u dhacayso kama soo bixin. Ciddii khawaarijta weli ka nool tooba u furan, ha isu soo dhiibaanaan len, hadda isu soo dhiibaan len. Waxaa kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed fariingaal inuu diro dadka dhalinyarada ee la khalday, dadaa dhalay, dadaa la dhashay, kuwa la khalday gacmaha laga soo qabto. Nin walbow cunugaad adigu ku tuhmayso ka soo qabo. Waxaa kaloo saxa fariinta madaxweyne uu diray oo khawaarijta in laga dhaqaaqo meesha, maxaa yeelay haddii bel hadday timaado ninka daalixa iyo ninka xun iyo ninka wanaagsan waa isla cabimaysaa, inkastoo hadhowti qof niyadeera Alla ugu soo saarayo.
Nala duqeyna qaadan karaan
Marka waxaa waayey waa laga dhaqaaqaa diris xun, waa laga dhaqaaqaa, waa laga dhaqaaqaa waday xun, waa laga dhaqaaqaa maaragtay aho ninka oo diinta Islaamka qofka ka taariku salaadkaaba lagu yiri salaada ka dhaqaaq lagu yiri oo yaan lacnada kusoo dhacaysa ku imaanay. Marka nin dhiig muslim u bareeray oo malcuun ah calaa lisaan illah wa calaa lisaani rasuulih ku malcuun ah, waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaahu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima.
Inay dirs la noqoto khatar waaye.
Oo Ilaahay ou lacinay, u carooday, shan walxaato aad sheegaysaa oo cadaab ah. Ninka noocaasa ee xalilanaya dhiigga oo xabru hadir umma Cabdullah bin Cabaas oo yiri xataa toobo ma leh, inaa ninkaas garabkiisa istaagto, inaa jamciisa badiso.
In dirs la ahaato
Kuway raanta ka dhiganayaan qasbayaan waa gooni, laakiin dadka caadiga waa inay ka dhaqaaqaan.
waa gaarkeed
Kuway qasbayana fursad ha raadsadaano, ha ka baxaano, amaba abase fursad kale ha raadsadaano, ha ku shahidaano, ha dilaano.
ku baxaan. Ajaa'ib, habdilaanba Ha ayagana ku shahiidaan.
Markuu kuleeyahay kaala muslim soo dil, asiga dil, asa ajir kale.
Ajaa'ib, waa mahadsan tahay, aad mahadsan Cabdiqaadir Shomo Somo iyo wuxuu ahaa Sheekh iyo Ibraahim Kulmiye oo barnaamijka Raadraaca uu igala qaybgeliyey. Intaan barnaamijkan kiisa ku kulmi doono, nabadgelyo.